Okay, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Coach Muhammad Bashe. But most people call me Bashe. You can call me Bashe. You can call me Muhammad Amin. Kusoo dhawaada, xaggan waa Language and Computer College. Shall we shoot another video on Thursday? I'm gonna get ready. I will take my tie and I'll be ready. Gonna get haircut, so many things on Thursday. First of all, please go easy on me when it comes to questions, okay? I'm the youngest, smartest, the most handsome guy in the place. So you gotta go easy on me.
Ma duubaysaa?
Ha, laakiin waan ka jirana intaane may that one I hate the camera, wallah. No, I'm not actually from here. The problem is like my mother is from, no, we were actually, no, not in Toronto. We were in Korea. Well, shall I start? Xaggaasaan dhigaa ma? Macallin waxaa sheegtaa macallin Maxamed Baashe mise coach baan ka dhigaya. Waxaa idila hadlaya waa Coach Maxamed Baashe. Bartani waa Language and Computer College Hargeysa. Kusoo dhawaada, aad baan iisoo dhaweynaya. Okay, well, basically teachers are different, but like we always have the same goal. Same goal baan ka wada leenahay oo ka simannahay, taas oo ah horumarinta aan horumarinayno ardayda, aan ku improve garaynayno luqadoodii. We try actually to improve their language and we try to take it to the next level. Waxaan isku daynaa in levelka ay taagan levelka ku xigay aan gaarsiino, and we actually give so many courses, okay? We give French, we give Somali, we give English, Arabic, and we also actually give Somali. Somalina waan bixinaa. Haddii Soomaaliga adag yahay, Soomaaligina waan dhignaa. So basically luqadaha waxaan isku daynaa mar kastaba in ay ardaydu awood u yeelan karayaan, inay ku hadli karayaan. So as we know, most Somali students, they can read, they can write, but the problem is actually speakingkii baa problemka ah iyo caqabadda ugu weyn haysta waxa weeyaan waa speakingkii. Marka waxaan isku daynaa inay awood u yeelan karaan, kalsoonina isla markaa heli karaan, ay luqadii ku hadli karaan. Okay, great. That's a very good question, by the way. We actually start work from 8. We work from 8 to 9. Sideedda subaxnimo ilaa sagaalka aynu shaqeynaa. So markaan subaxnimada soo galno shaqada, we try to send lessons. Casharada ayaan ardayda u dirnaa. So sometimes we face problems, but not all the time. For example, sometimes Wi-Fi problems baan qabsa, connectionka ay waxoogaa naga cuslaada marmar inay dhacdo magaalada oo dhana, laakiin inta kale we always actually send lessons on time. Casharadan dirnaa. After that we actually try to respond to students. Ardaydii xalayto la soo dirtay casharada oo kale ayaa su-aalayna soo weydiiyaan, ardaydaasaan uga jawaabnaa, isla markaana casharada aan ka saxnaa. Waxaanan fadhinaa online ahay from 8 to 9, sideedda subaxnimo ilaa sagaalka habeenimo. Okay, markaad joogto waxyaalo badan baa la kulmaysaa, arday kale nooc duwan baa la kulmaysaa. So there was a student, though I don't want to mention his name, but laakiin he actually wuxuu samayn jiray basically casharada, casharka ayuu from subaxdii markuu soo diray casharka, for example 9 a.m. buu soo diraya, haddana sagaalkii barkuu igu soo celinaya markaan ka soxo, haddana koob iyo tobanka, haddana duhurkii, casarkii, habeenkii, ilaa ka kale aanu soo dirayo. So for example maybe 10 or 12 times buu ka baxaya casharka maalinkii. Aniguna as a teacher I cannot say to him, "Hey, you gotta stop." No. So basically what I used to do, I used to motivate him and he kept doing it ilaa uu levelkayga ka gudbay. So ardaydu way isku jiraan, but laakiin that was actually ardaygii ugu run ahaantii ugu funnyga ahaa ee ugu activesanaa aan dhihi karo waa ardaydaas oo ka mid ahaa. Well, actually, basically waxay ku xiran tahay qofka. It depends actually on the person. Maadaama iminka dunida aad u horumartay, isla markaana ay dadkii aanay awood waqti badan u helin inay ka xaadiraan meelo offline ah, si toosa u tagaan, time badan, time consuming tahay, at the same time transportation kaaga baahan tahay, like 2 hours aad ku lumin karto one hour aad doonaysa inaad wax kusoo dhigato. At the comfort of your actually home ayaad ka baran kartaa hadda luqadii. Well, basically, aniga as a coach Mohamed Bashahan, I worked with a lot of people. Dad badan baan la soo shaqeeyey, iskugu jiraan some Somali and at the same time Pakistani guys, doctors baan la soo shaqeeyey. So I even worked with the government. So it's actually quite interesting when it comes to language college Hargeisa. It's actually a bit different. It felt like home. It feels like home. I'm home. People are nice, managers, supervisors, also teachers, coaches. Yeah, even the no, I don't like the cameraman actually. He's not nice because I don't like cameras, and he always, I don't know, he's not nice. Well, actually, maybe this year or maybe next year. I'm actually looking.
I'm looking, yeah. So yeah, markays insha Allah imaadaan waan galaya hawshaa. Iminka waan ku jiraa, marka daydegii baan ku jirnaa, waan soo dhaafnay, dhexdii baan taagannahay. Marka ilaa qeybta saddexaad baan insha Allah iminka u gudbinaa, dhexdii baan maraynaa, waan daydaynaa, looking baan ku jirnaa. May, weli iminka waxaan furay, maxay tolay, xuduudahan furay daasay, laakiin weli wada hadal muu bilaabin, xuduuduhun baa furan. You're welcome, jazakallah.